Waxaanu nahay dad danyara, dad xanuunsanaya, dad maskaxda xanuunka ka qaba, dad iska jiifo aan kicinba, dad curyaamina, wax walba waanu leenahay. Dawladi nooma timaado, cidinagama soo hor wareegto.
Waa dhawaaq qayladhaaneed oo ka soo yeedhaya dadka danyarta ah ee degan xaafadda Cakaara oo ka mid ah xaafadaha danyarta ee magaalada Burco. Dadkani ayaa intooda badan ah dad qaba baahiyaha gaarka ah sida indho la'aan, curyaamiin iyo sidoo kale dad waayeel ah oo iyagu aan kici karin. Waxaana saameyn weyn ku yeeshay xanuunka safmarka ah ee COVID-19, islamarkaana ay caqabad ku noqdeen amarada kala duwan ay soo saareen guddida heer qaran ee COVID-19, iyagoona ay haystaan dadkaasi duruufo nololeed oo kala duwan. Dadkani ku nool xaafadda Cakaara ee magaalada Burco ayaa xukuumadda Somaliland iyo ummadda muxsiniinta ahba ugu baaqay in ay u soo gurmadaan, islamarkaana ay soo taraan wixii ay awoodaan.
Laanka ah jooga, cariga jooga, inay laba dumara oo isku cada oo isku nafa aanu nahay, oo halkaa gabadh afartaa nin haysa maahaane aan Ilaahay mooyaane adana noo maqnay iyo xooggeeda. Ummadda Islaamka waxaan ka codsanaya xoolo iyo xalalaqtoona kale mahayee, wixii aanu cuni karno iyo waxaanu qaadan iyo meel aanu galo.
Waxaanu nahay xaafadda Cakaara. Xaafadda Cakaara haddaanu nahay, xaafadayadu wax waxna siiya iyo wax yimaada iyo wax kala toona ma aragno. Waxaanu leenahay dad curyaamiina, waxaanu leenahay dad waalan, waxaanu leenahay dad dhulyaal oo dhulka yaala, waxaanu leenahay dad xuskoodii ka maqay, dad waalan u shaqeeyo. Waxa ay dadkaa ay xaafadda guddida isku sheegaysa ay xaafadayada u iman weyday ee wax u siin weyday ayaanu dadweynaha tusayna. Marka waxaan codsanaynaa in xaafadayada hoos loo eego.
Wax cida oo noo maqanna haba yaraatee ee ma jiraan aan Ilaahay ahayn. Mid dawlo iyo mid dadweyne mid aanu iminka wax ka helno ama aanu wax ka sugaynaana ma jirto. Dee sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa mar koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Islaamka Ilaahay inay waxna taraan wixii waxna soo tari karayo.
Waxaa nagu jira dad danyara, dad dhulyaala, dad waalwaalan, dad agooma ah, dad wax mahaysato ah, dad baahan ayay u badan yihiin dadkaasi. Marka waxaanu leenahay dowladda sharafta leh, dowladda Somaliland ama dadweynaha wax bixinaya, waxaanu leenahay dadkaa il naxariiseed ku eega. Dadkaa aad iyo aad dee u tabcaankaa, qaar indhala yihiin, qaar bukaan, qaar kubii waalwaalna, iyagoo ay shaqo tagaan oo caano iyo waxyaala aan macno lahaynba ay ku wareegaan oo aan kaba bixin oo masaaruufta baanay ka helin. Qaar sankii afka dee maxaa dhiigba laga shubo oo dhakhtar wax lagu geeyo la waayo. Waxaanu dowladda sharafta leenahay ama dadka wax haysta Islaamka ah dirnaxaya inay dadka ay sawiradooda arkeen soo caawiyaan ee waalida leh een xoogga lahayn ee qaar xuska Ilaahay ka qaaday iyagoo danahooda raacan jiray ee xuska Ilaahay ka qaaday. Saami bay dowladda dadkani ku leeyihiin. Hadday dadkani saami ku leeyihiin dowladda sharafta leh, waxba lama soo gaadhsiiyo. Inta badan way xuslaayiin, adduunka wax lagu qaybiyo maba yaqaanaan, qorraxdana qaar kama kacaan. Marka waxaan leenahay xitaa sidaas u xaafadda koroonaha, dee dunida korona laga baqanayaa, koronaha laga baqanaya, dadkaasi faraxaldaaya dee waxay cunayeen baabila-yihiin.
Dadkani degan xaafadda Cakaara oo ka mid ah xaafadaha barakacayaasha ee magaalada Burco ayaa u baahan iyagu gurmar degdeg ah, iyagoona dadkani uu saameyn weyn ku yeeshay xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.